Gabadhii Xareeda la oran jiray waa la ii dhisay. Markan ayada wax ka tilmaamo, ay muuqaal iyo jinsi dhinac walba ah way u dhannayd. Caqabadan Xareeda kala kulma ahayd, kabarti aan ku lahaa waa ka guran waay, way igu adkaatay, caqabada u noqotay. Waxaa iga hoos baxday arrimahaas oo kale. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Waxaan rabaa in yaroo kelig inaan kaga duubno channel yidhahdo Sool Channel oo iga codsaday nin walaalkay oo leedahay Xuseen Cabdi Sayid, oo saaxiibkii ugu qaali ah baa iga codsaday. Wuxuu iga codsaday bal in yaroo backgroundkayga ah ama taariikh nololeedkaygii in uu ila wadaago oon aga sheekeeyo wuu jeclaystay. Intaas kadib markaan usoo dhaadhaca taariikh nololeedkayga, anigu mii baan ku dhashay, siiba gobolkan Jubbada Hoose, Jubbada Hoose leeyahay oo Kismaayo caasimad u tahay baan ku dhashay, xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, meel yidhahdo Dhobley baan ku dhashay oo ku tallac xadka Soomaaliya iyo Kenya. Soomaali gobol ahaanna waa Jubbada Hoose la yidhahdo oo Kismaayo caasimadu ah. Intaas kadib markaan soo barbaaray, waa adugu dhowr iyo toban sano wax saas aan soo gaaray oo Ilaahay cumri igu soo gaarsiiyey, waxaan u soo wareegnay xagga Kenya, gudaha Kenyaan u soo wareegnay. Reer guuraa baan ahaynay, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, degmaan ahaan, deegaan ahaan u dhexayso degmada Gaarisa iyo degmada Wajeer iyo degmada Isiolo inta u dhexaysa baan reer guuraa ku ahaynay muddo dheer. Alxamdulilah, qoyska wuxuu lahaa xoolo isugu jiraan ari, lo, geel. Waxaan aad noogu badnaa oo hadba marxalada kala gedisan aan soo marnay oo nafleyda Ilaahay noogu deeqay lo'da iyo ariga. Ariga waxaan umalay mararka qaarkood 600, 500 oo tiro ayuu gaari jiray. Soomaali ahaan markaan macnayn tiro baa la dhihi jiray tiro, laakiin ilaa 500, 600 ayuu gaari jiray. Lo'dana mararka qaarkood 200 ama 50, 150 meelahaas ay ahayd. Geel gadaal dambaan ka aduudnay oo ariga badan iyo lo'da aan lahaynay baan go'aansanay inaan geelna ku darno. Geel aabbahii noogama dhiman, laakiin aabbahii wuxuu nooga tagay markaas waxaan ka dhaxalnay wuxuu ahaa ari iyo lo, wayna yaraayeen. Markaan soo barbaarnay baan go'aansan inaan geel ku darno, maadaama ari nugul uu yahay. Marka xoogaa yaro geel baan haddaan aduudnay oo aan arig iyo lo'da ku soo gadnay. Sidaa marka haddana aan geel aan ku yeelan, ma garatay. Adugu muddo badan waxaan reemi ahaynaba oo reer dhaqato ahaynaba, hadba meel u guurnaba, waxaan u dhexaynay gobolka, kol xagga Gaaris u guur, kol xagga gobolka Wajeer u guur, gol xagga dhulka Isiolo la yiraahdo u guur. Dhulkaasaan deegaan noo ahaa, daraac iyo jilaalba, roob iyo abaarba, marxalad kasta halkaas ayaan deegaan rasmi noo ahaa. Halkaan ku barbaaray. Bacda xiin, muddo kadib, anoo sida ah baa sanadku markuu ku aadanaa 1978-dii, mar uu sanad ku beegnaa, baan aniga waxaan go'aansaday in aan aniga Maxamed ahaan, Maxamed Sheekh Axmed ahaan, in aan diinta xaggeeda u weecdo, maadaama nin reer mii aan ahaa, miina aan waxba lagu barinin. Miin waxbarashada oo kale waxa way dugsi Qur'aan bes ah, dugsi la oogaye. Isla markaa reeraha iyo marka iyo kuwaan la degnay dariskan ahay dugsi ma ay lahayn. Waxaan go'aansaday marka inaan xagga diinta u weecdo, aan Qur'aan iyo wixii aan kari kara iyo inaan sii kordhisado oo i anficaynin miigan kuse noolashahiisa, cibaado la'aan iyo diin la'aan iyo aqoon la'aan inaan kasii dhaxlayo baa ii soo baxday. Waan fikiray, sacaan leeyahay baan kaxaystay, magaalo leeda Madoogash baan ka soo gatay xoogaa sheelmaadu hadda aan Xasuusan baan soo siistay. Waxaan yidhi Soomaali baan u xiroobayaa, xer u doonanayaa. Xer baa la dhihi jiray waagi, xerow baa la dhihi jiray. Kismaayan u xer doontay. Macallin aanun isku jifannahay oo dugsi ku hay magaalada Kismaayo baan ugu tagay. Macallinkii baan waxaan ku yidhi, niyow, halkaas waddan Kenya baan ka imid, waxaan raba Qur-aanka inaad bartid, ilaa wax walba bilaaw bay leeyihiin. Waan tukada oo musalli baan ahay, laakiin faataxa ma aqon, wax salaad jibinay iyo wax salaad ansixinaysa midna ma aqoonin, iyo shuruudu salaad iyo arkaanu salaad iyo hay'atu salaad midna ma aqoonin. Marka kusoo dhawaa buu yidhi. Dugsi weyn baa u camirnaa magaalada Kismaayo, xaafad la yidhaahdaa Fi Afmadow ayuu dugsi ku hayay. Ninkii yaqaanaa yaqaane, boosaajada Afmadow meesha laga raac oo ku magacaaban Harar, halkaas ayaan maartay baan Qur-aan ka bilaabay. Bacdaxiin halkii baan ku farbartay, alif waxmalaan ka bilaabay, sidibaa farbar aan ku bilaabay, ibtidaa macnaha bilaaw, alif la kordhaway, alif loosdhaway, alif laagoday, halkaasaan ka bilaabay. Baa la kordhaway, baa loosdhaway, baa laagoday. Waagaa dee afbaradka meelkaas mi iyo magaala taas ayaa caadi u ahayd, Qur-aanka lagu baran jiray, looxaana la isticmaalayay. Adugu hal sano markaan joogay oon wadaadka aan dugsigiisii aan ku jiro oon yarahe far bartay, baa wadaadkii waxaa laga dalbaday meel la yidhaahdaa oo isla aaggaas Jubbada ah, meel la yidhaahdaa meel isla Kismaayadaas u dhow, adigu ka fog xoogaa oo adigu 100 kilomitr meelahaas ka soo baxsan, hadda waa iska iloobay, baa qolo ka dalbadeen dugsiga, yidhahdeen kaal noogu qaba oo magaalada ka soo guur. Waagaasna hadday dadka xoolo badan bay haysteen, loo badan bay haysteen. Waxay dhaheen fariisiin baan ku siinaynaa, dhaqaale fiican baan ku siinaynaa, subax markuu dhammaado ilmaha cunug walba neef baan ku siinaynaa, xoolo fiican ku siinaynaa, subag baa lagu aruurinayaa oo axad kasta ama isniinta kasta usbuuciba. Adigu waxay yidhahdeen magaalo way ku dhaantaaye, noo kaale, dugsi fariisiin fiican baan ku siinaynaa. Reer badan oo halkaa degan oo xoolo dhaqata oo lo u badan. Meesha waan laqsanay hadda magaceeda. Adugu waa macalinka kamana harin, waan soo raacay. Wax kaloo haddaan magaalo iska sii joogi lahaa, wax kaloo hadee waxay u baahanta taxluuq. Marka asagoo Qur-aanka bari oon dugis ku jiro, isaga ayaan la noolaa oo gurigiisa wax la cunay, la cabayay, cashi iyo qaday, quraac intaba. Marka haddii baadi uu soo guuray, anugu marka taxalluq magaalada kama heli karin, wax kale oo ehel iyo qaraaba oo noqonayna ma jirin. Waxay ku qasbanaatay, waxaan ku qasbanay inaan soo raaco oon ula guuro meeshii Galaf Abaq. Meeshii waan soo xasuustay, meesha uu markaas dugsiga miiga Galaf Abaq baa la oran jiray. Dee muddo fog baa ka soo wareegtay. Galaf Abaq baa la oran jiray, waa meel iska tuulana ah oona reemii ah. Halkii baan nimid, halkiiba marka haddana dugsi la ooday oo reerkii asagoo xaaskiisna waa soo kaxaysay, laba cunug wax saasuu haystay, wiili gabar wax saasuu haystay. Anu asagan ku taxalluqay, qoyskiisan ka mid ah, jiif iyo cuntii kulli asagan ka mid ah. Dee wadaad waa maxaa tirahda, Qur-aan akhris iyo waxbaa looga yeera. Hata markaas wuu ikaxeeyaa, waan raacaa meelaha uu Qur-aanka dad ku soo tufay iyo meelaha dadka looga yeeray iyo zab baa la oran jiray, wuu ii kaxen jiray, wuu geen jiray. Qoyskiisa ka mid baan ahaa, isagaasaan quudii qaaran lahaa oo la af ahaa. De meel kaleba iyo dad kale, ehel kale iyo qaraabo iyo maan haysaynba. Markaan hal sano la joogay baa hadee aradbax waxbaa loo baahan yahay. Wadaadkiina asna waa nin iska danyaro, waxaas yaroo dee dugsi ka soo galay ma ahane, wax kale dhaqaalo kale iyo hanti kale ma lahan. Waxaan go'aansaday haddana marka inaan wadankii aan Kenya soo aado, aradbax waxa la yidhahda aan soo doonto oo dhar iyo macawis. Waagaas macawis la xiran jiray iyo go' maxaa tirahdaa garba la saar la oran jiray, go' la dhihin jiray jacfaan la oran jiray iyo macawis iyo waxaasaa maarata miyiga laga qaadan jiray. Inaan wadankii Kenya soo aado oon aradbax doonto, oo markaan aradbax soo helo Haddana aan soo noqdo oo waxbarashadii sii wado, qur-aankayga aan sii wado baa haddana igu dhalatay. Waan yeelay, waa soo baxay, ciddi baan imid, reerkayagay oo reer Sheekh Axmed la yidhaahda. Wax raggan hal nin baa markaas ila dhashoo joogo, inta kale waa gabdho.